Cabdiraxiin Xaashi Bacado oo u taagan musharaxnimada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu soo kormeeray goobaha ka socoto isdiiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland ee magaalada Hargeysa, waxaana ugu baaqay shacabka inay isdiiwaangeliyaan si ay hadhow fursad ugu helaan in ay codeeyaan.
Waxaan rabaa maanta in halkan uga diro baaq, aan ka diro baaq saddex geesooda, baaqaasoo ku socda culamaa udiinka iyo aqoon-yahanka, ganacsatada iyo bulshaweynta Somaliland. Qeybta koowaad ee culimaa udiinka iyo aqoon-yahanka waxaan leeyahay, waxaa lagama maarmaana inaynu ummadda u caddayno ahamiyadda ay leedahay in laga qeyb qaato doorashooyinka golaha deegaanka iyo baarlamaanka, khaasatan golayaasha deegaanka oo ah gole loogu talagalay inay dadka u adeegaan oo u khidmeeyaan, khidmooyinka daruuriga ah ee nolosha ku taxalluqana dhammaantood ay u qabtaan. Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Laa yugayiru llahu ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim." Taasoo micnaheegu ay tahay inaan isbeddelku cerka ka soo dhicin, nebi dambena aanay noo soo diri doonin, ee Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ummadda dhexdeeda uu isbeddelka ka soo saaro. Isbeddelku maanta Ilaahay baa inoo fududeeyey, wuxuu ku imanayaa in kaadhaka la qaato oo codka la bixiyo. Arrinkaasi waa muhiim inay culummadu dadka u caddayso. Axkaamta fiqiga ah ee maaragtay basicalkuna waxay inoo sheegaysaa in maaragtay la eego mafsadada iyo maslaxada. Marka inagoo taa ka duulayna, waxaan ugu baaqayaa culimaa udiinka, khayr Allaha siiyo, way dadaalaan, dadkana way ka xaqabtiraan diinta, iyo aqoon-yahankuba in ay u caddeeyaan dadka muhiimadda ay leedahay doorashooyinkan, in kaadhaka la qaato, la codeeyo, oo cidda loo codeynayana laga fiirsado oo aan codku meel cidlaa inagaga dhicine, cidda la bidayo aqoon iyo akhlaaq iyo diin iyo wadaninimo la bidayo in maaragtay la doorto, oo sifooyinka wax lagu dooranayo dadka loo caddeeyo waa lagama maarmaan. Baaqa labaad waxaan u dirayaa ganacsatada Somaliland. Waxaan leeyahay, cashuuraha ugu faraha badan ee dowladaha hoose qaadaan cidda laga qaadaa waa idinka weeyaan. Waa lagama maarmaan markaa inaad isbeddelkii qayb ka noqotaan ood isku soo sharaxdaan laftigiinu golayaasha deegaanka isku soo sharaxdaan. Adduunka inta badan ee adduun weynaha inta badan golayaasha deegaanka dadka isku soo sharaxay u taagan, ilaa inaga laftigeena waqtigii Ingiriiskii xorriyadda laga qaatay ganacsatada ahayn, ganacsatadii waaweyn ee reer Somaliland baa ku jirtay golayaasha deegaanka. Marka in golayaasha deegaanka ganacsatadu isku soo sharaxdo oo iyagu isbeddelkii ka qayb qaataan. Baaqa u dambeeya waxaan u dirayaa bulshooyinka reer Somaliland. Waxaan leeyahay, doorashadu waa lagama maarmaan. Anigoo ah Cabdiraxiin Xaashi Bacdo, mar labaad waxaan idiin sheegayaa inaan ahay musharax u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, musharaxaasoo ka sharaxan dhammaan sideedda degmo ee caasimadda Hargeysa ka kooban tahay. Aan rajeynaya haddii Ilaahay yidhaahdo inaan degmo walba cod ka heli doono, waayo waxaan isku soo sharaxay reer Hargeysa, xaafad gaara iskumaan soo sharaxin, qabiil gaarana iskumaan soo sharaxin. Waxaan ahay muwaadin Somalilandera una sharaxan caasimadda Hargeysa. Waxaanan ugu baaqayaa inay kaadhaka qaataan.
Cabdiraxiin Xaashi ayaa hore waxa uga soo shaqeeyey arrimaha danta guud ee bulshada oo ay ka mid ahaayeen dhismaha biriishka xaafadda Badda Cas ee magaalada Hargeysa, guddidii isxilqaan ee dhismaha waddada Bariis gacanta ku haysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.